Magaalada Beledweyne waxaa lagu qabtay munaasabad lagu daafurayay farac cusub oo jaamacadda Nile University ay ka hirgelisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida uu kusoo waramayo wariyaheena inooga soo warama gobolka Hiiraan, Xuseen Cabdi Jimcaale.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daafurayay jaamacad cusub oo lagu magacaabo Nile University ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyn. Daafurka munaasabadda jaamacadda Nile University waxaa ka qayb galay macalimiin, aqoon-yaano, maamulka jaamacadda Nile iyo qeybaha bulshada Beledweyn. Macalimiin iyo aqoon-yaano kala duwan oo ka qayb galay daafurka cusub ee jaamacadda Nile ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan in jaamacaddan ay ka mid noqoto jaamacadihii horey ugu yiilay magaalada, waxaana ay sheegeen in wax badan ay ka rajaynayaan in jaamacaddan ay kusoo kordhiso magaalada Beledweyn.
Ardada aanan awoodin inay iska bixiyaan feegii jaamacadda in aad maaragtay ku taakulaysaan. Waxaan kaloo rabaa inaan maaragtay aan kelmad ka yidhaahdo xagga waxbarashada. Sida aad ogsan tihiinba, waxbarashadu waa shay aada iyo aada muhiim u ah nolosha bini aadamka, dabcan faa'iido weyn ka qaadanaya ama aada iyo aada muhiim u ah. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Dadka waxbartay iyo dadka waxbaran ma isla eg yihiin oo ma isku eg yihiin? Macnaha ma siman yihiin? Jawaabtu waxay noqonaysaa marka waa maya. Sidaa darteed waxbarashadu waa shay aada iyo aada muhiim u ah.
Dabcan waxaan soo dhaweynaynaa guud ahaan biiritaanka ay kusoo biirtay jaamacadda Nile University gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Waxaan leenahay soo dhawaada. Sidoo kale waan u hambalaynayaa inay tallaabadii labaad ay ka dhigaan furitaankeedii kadib gobolkii branchiga labaad ay ka furaan gobollada, inay ku soo hormaraan gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Ayadana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin.
Macalimiin ajaanib ah oo u dhashay dalka Uganda waxna ka dhigi doona jaamacadda Nile ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Your hospitality. Really, most of the information has been passed on to you. For example, the programs we are going to offer at Nile University.
We come from Kampala, Uganda, and we are purely academicians. Basically, me, I've been lecturing in different institutions in Uganda for more than 20 years. So I was brought here in Somalia by a colleague of mine. Unfortunately, he's not here in Somalia. He left for Canada. But Alhamdulillah, I'm still here at Green Hope, rather at Nile University.
Maamulaha jaamacadda Nile, Injineer Maxamed Xaanshi Rooble, ayaa ka waramay jaamacaddan iyo ahmiyadda ay dadka Beledweyne u leedahay.
Qaybaha kala duwan sida caafimaadka, dhaqaalaha, maamulka iyo maareynta. Jaamacadda Nile waxay xiriir waxbarasho la leedahay oo heerka master degree ah jaamacado kale oo dibadda ku yaala. Waxayna u ballan qaadaysaa ardayda ama qof kasta oo danaynaya inuu barto inuu heli doono aqoon waxbarasho isagoo jooga dalkiisa, siiba magaaladiisa uu joogo, si gaara magaalada Beledweyne. Macallimiinta jaamacadda Nile haddaan usoo galna, waxay isugu jiraan Soomaali iyo ajnabi khibrad u leh, aqoon u leh, xirfad u leh waxa ay dhigayaan. Jaamacaddu macallimiinteedu iyo maamulkeeduba waxay ka wada shaqayn doonaan labada xarumood ee ay ku leedahay labada gobol ee Banaadir iyo Hiiraan, si gaara magaalada Muqdisho iyo magaalada Beledweyne. Jaamacadda Nile waxay kale ay bixin doontaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, qaybta luqadaha Ingilishka, si gaara dadka degdegta ugu baahan diblooma. Waxayna u ballan qaadaysaa inay heli doonaan tayo xagga luqadda ah oo insha Allah ay uga maarmi doonaan inay waddamo kale u aadaan si ay usoo bartaan.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.